Waxaan runtii doonayaa inaan u caddeeyo, qof walba oo isla sawiraa dee macnaheedu xisbiga ma aha. Xisbigana isbeddelkaanu ku baaqaynaa maaha inaynu dadka diidno, nidhaahno hana salaamin yaa isla kaaya sawiri. Xagga taageerayaasha xisbigu aan arkayey dadka qaar ku arbushan oo waxyaalo yaryaroo basiida ku arbushma ama aqoon-yahan kala duwanoo laga yaaba inay wax yar ku arbushmaan, oo qaarkood ay xalay ka fal celinayeen nin isla sawiray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi musharax. Berri dowladnimada qabsanno waanu karaamaynayna qof walbo karaamo nagu leh. Dad cid aanu ka aargoosanayno iyo cid aanu indhaha faraa ka gelinayno iyo cid aanu xumo u noo duuduubano aanu xumo iyo ciilqab aanu qabno ku qaadaynaa midna ma jiro. Kuwiina xumeeyey waxaanu isku dayna inaanu wanaajino insha Allahu tacaala. Marka ma nihin ciilqabayaal. Marka ha u qaadanina in la soo dhoweeyaa ma aha in dadka Wadani lagu gafay. Waan arkay qaar dadkii Wadani oo caayay baa lagu gafay. Adeer, mid walbo ina caayayay iyo kii iska daa ka ina caayaye, ka xabadda inagu ridayey, berri toole waa askarigeeniyo waddadunbaa meesha la martay. Qof walba waanu soo dhaweynayna oo mana ciil qabno. Xagga taageerayaasha xisbigu aan arkayey dadka qaar ku arbushan oo waxyaalo yaryaroo basiida ku arbushma ama aqoon-yahan kala duwanoo laga yaaba inay wax yar ku arbushmaan, oo qaarkood ay xalay ka fal celinayeen nin isla sawiray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi musharax. Waxaan runtii doonayaa inaan u caddeeyo, qof walba oo isla sawiraa dee macnaheedu xisbiga ma aha. Xisbigana isbeddelkaanu ku baaqaynaa maaha inaynu dadka diidno, nidhaahno hana salaamin yaa isla kaaya sawiri. Dadka waanu soo dhoweynaynaa Somaliland, qof walba waanu soo dhoweynaynaa Somaliland, qof walboo noo yimaada, mid shalayna maagayey, mid naga soo hor jeeday, dhaqankiisay isagay ka turjumaysaa. Annaga si kaayaga waxay ka turjumaysaa wanaagga aanu ummadda u hayno. Qof walba oo Somaliland ah annagu ciil uma qabnee waanu soo dhoweynaynaa, mana dhihin ciil qabayaal. Calaamadda Cabdiraxmaan iyo xisbigaba waxay muujinaysaa inaanaan ahayn ciilqabayaal oo aanaan dadka u ciil qabin ee qof walba soo dhoweynayno. Iska daa kuwa shicibka ah ee imanka ay ka hadlayaan, annagu Muuse iyo inta maamulkiisa ee joogta ciil uma qabno. Cid aanu ciil u qabno aanu leenahay dhib ku ognahay ma jirto. Hadday berri noo yimaadaan waa soo dhoweynaynaa. Haddaanu berri dowladnimada qabsanno waanu karaamaynayna qof walbo karaamo nagu leh. Dad cid aanu ka aargoosanayno iyo cid aanu indhaha faraa ka gelinayno iyo cid aanu xumo u noo duuduubano aanu xumo iyo ciilqab aanu qabno ku qaadaynaa midna ma jiro. Kuwiina xumeeyey waxaanu isku dayna inaanu wanaajino insha Allahu tacaala. Marka ma nihin ciilqabayaal. Marka ha u qaadanina in la soo dhoweeyaa ma aha in dadka Wadani lagu gafay. Waan arkay qaar dadkii Wadani oo caayay baa lagu gafay. Adeer, mid walbo ina caayayay iyo kii iska daa ka ina caayaye, ka xabadda inagu ridayey, berri toole waa askarigeeniyo waddadunbaa meesha la martay. Qof walba waanu soo dhaweynayna oo mana ciil qabno. Marka waxaan leenahay yaan waddadu kaa qaldamin, yay waddadu idinka qaldamin. Aan idin siiyo tusaale, malaa dee tusaale la soo qaado oo ka sharaf badan garanaysaa Nebiyullaahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebiyullaahi Maxamed oo ah qaa'idka qof kastoo muslimihi uu ka tusaale qaato. Waxaa xasuusataan in uu Qur'aanku tilmaamay oo xadiisku tilmaamay ninkii ugu weynaa ee munaafiqii la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Salool, ee isaga oo nebiga la jooga samaynayey xadgudubka samaynayey, ee saxaabada caayayey, ee u qorshaynayey, u tashanayey inay jebiyaan nebiga iyo saxaabadiisa. Macruuf weeye xadiiskii tilmaamayey ama dhacdo aharkii tilmaamayey in uu Cumar yidhi aan nebigii Ilaahay ou gaalkan qoorta ka gooyo. Nebiyullaahi Maxamed wuxuu ku yidhi maya, la odhan maayo, xaasha, la odhan maayo. Yacni hadal sidaa macnihiisu yahay weeye nebiga salawatu wasalaamu caleyh. La odhan maayo Nebi Maxamed saxaabadiisuu laayaa, Nebi Maxamed saxaabadiisuu laayaa. Hadda u fiirso, waa munaafiq, nebiguna wuu ogyahay, saxaabaduna way og tahay, laakiinse nebiga wuxuu leeyahay saxaabadayduu ku tirsan yahay.
Maadaamuu ku tirsan yahay in the eyes of the public, dadku wuxuu arkaa inuu saaxiib ka yahay, inuu saxaabadaydii ka mid yahay. Haddaan maanta dilo oo gaalnimada ku dilo uu qarsanayo iyo munaafiqnimada, aragtida dadka yacni aan hogaaminaya waxay u arkaan nin saaxiibkii dilay oo saaxiibadiisi laayay. War annagu iminka kuwan aad sheegaysaan dee gaalnimo iyo munaafiqnimo kuma ogini. Hadduu qofku qaldamo oo ama fisqi sameeyo ama uu qaldamo ama uu caytamo ama uu foolxumo sameeyo, dee Ilaahay rasuulkiisii baa ku tilmaamaya: "Kulli ibni Aadan khata wa khayru khataa'uuna tawaabuun," aw kamaa qaala salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaasoo kale uu tilmaamaya xadiisku, qof walba wuu qaldamaa, waxaana ugu fiican kuwa soo noqda ee ka soo noqda khaladkooda. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inuu dadka u dembi dhaafo dembiyaday gelayaan ee kabaa'irta ah u dhaafay. Annagu sidee baanu qof nacaayay aanu nana kuu dhaaf mayno ciilqaba ugu noqonnaa? Annagu sidee baanu u salaami weynaa? Annagu sidee baa noogu ceebaysaa inaanu isla sawiro, isla kaa sawiro? Hadduu noo yimaado waanu soo dhawaynaynaa, waanu weliba hadduuna xumeeyey waanu wanaajinaynaa.